Saaxiib, haddii aan kuu sheego xaaladda guud ee degmada Gordhaamole, intaan oo la socotiinba saaxiib, dagaalkan wuxuu socdaa muddo hal sana ah oo ku dhowaada.
Maanta marka maxaa dhacay?
Maanta khasaaraad xoogan baa dhacay dagaalkan. Degmada waxaa laga soo galay 40 kijo oo afar meel ah.
Waa garta.
Hubab culusna waa lala dhacay se oo dagaalkan waxaa hogaaminayay ciidamada New Heliga, maleeshiyaadka Oromada.
Waa garta.
Kaasoo ku duulayay inay degmada qabsadaan. Arrintaas saaxiib.
Waa goorma marka weerarkan ay soo qaadayaan ciidamada Oromada?
Saaka 6dii aroornimo ayay weerarka soo qaadeen, ilaa 7da duhurnimona uu socday.
Waa garta. Maxaa khasaarahu ka dhashay?
Khasaare dhaawacii dhimasho way jiraan, laakiinse weli lama xaqiijinin, inkastoo goobjoogayaal inoo soo xaqiijiyeen in laba qof ay ku dhinteen.
Haye, ciidamada Oromada waxaa laleeyahay ciidamo saf ballaaran ku socda ayay ahaayeen, meelo badan ayay gubeen, maxaa ka jira?
Inkahay saaxiib, waa runta. Ciidamada New Heliga waxay soo galeen laba qamalo oo ka tirsan degmada Gordhamolo, kaasoo ay wateen hubab xoogan oo ay ku burburinayeen qamalooyinka. Taasna waxaana loo xaqiijiyey haddana raashimo badan oo shacabka, inkastoo ay abaaro xoogan jiraan iyo sixirar baran dhanka dhaqaalaha uu jiro, inay raashimadii iyo quudkii shacabka ay gubeen.
Meelaha ugu daran ee dagaaladan maanta ay ka dhaceen maxaad nooga xusi kartaa?
Saaxiib, qamalooyin ka tirsan degmada Gordhamol oo kale ah qamalaha Galool iyo meel la yiraahdo Berdo iyo meel la yiraahdo haddana Xajiin, oo saddexda aag ay soo bartilmaamsatay inay degmada ka duqeyso waaye saddexda qamalo. Xaaladahaasaan kula xiriirnay hay-adaha amniga ama maamulka degmada, waxaana loo xaqiijiyey ilaa haatan inay nabadda amniga uun caadihayn, kaasoo ay ciidamada maleeshiyaadka Oromada ay ku dhiiran yihiin inay soo weeraraan degmada, xarunta degmada oo ah degmada Gurdhaamol oo ka tirsan gobolka Liibaan, Soomaali Galbeed, dowladyahanka Soomaalida.
Dagaalkii 6da ilaa iyo 1dii maanta socday sidee buu ku istaagay? Maiskiis buu istaagay mise waxaa jirta cid kale dhex gashay dhinacyadan?
Labada dhinac wax dhexgale ma jiro, laakiinse bil ka hor waxaa imaaday degmada labada madaxweyne ku-xigeen, ee madaxweyne ku-xigeenka Oromiya iyo kan deegaanka Soomaalida, kadib markii laisla qaatay go'aano in xabad joojin la sameeyo. Laakiinse maamulka Oromiya way ku gacan saydheen hadalkii madaxweyne ku-xigeenka. Ilaa haatanna labada madaxweyne ku-xigeen waxay ku tala jiraan si ay xasilooni nabad u dhici lahayd, laakiinse qoomiyadda Oromada ma ogolo.
Ciidamada dhanka Soomaalida ma ogaayeen weerarkan in lagu soo yahay oo ciidamadan ay soo duulayaan, mise gaadmi ahayn?
Ciidamadan maleeshiyaadka Oromada waxay kusoo galeen qaab gaadmaa oo ayaga oo usoo dhankan degmada usoo kacatamaya inay weerar kusoo qaadeen qaab gaadmaa.
Ciidamo dowlad deegaanka ka socda oo dagaalka ka qayb galay miyaa jira?
Deegaanka ciidamo ka qayb galay ma jiraan, shacabkun baa lala dagaalamaya iyo ciidamada New Heliga ee Oromada.
Xilligan aad ila hadlayso, xaaladda guud ee degmada iyo deegaanadii lasoo weeraray intaba waa sidee?
Degmada xaaladeena aad bay u adag tahay, inkastoo degmada ku taallo aag buuraley ah, waxaa laga duqeynayaa dhanka kore ee buuraleyda.
Ciidamada Oromada ayaa duqeynaya? Gudaha degmada wax khasaaraa miyaa jira?
Wax khasaare ma jiraan, laakiinse shacabka inkastoo ay madaxa la soo bixi karin oo ay guryaha ku wada jiraan, madaxa lama soo bixi karo. Shacabku waxay ku xadidan yihiin guryahooda oo keliya.
Wax dhaqdhaqaaqi magaalada kama jiraan?
Kama jiraan.
Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida amaba kan Itoobiya weli ma ka hadleen dagaalka dhankooda?
Muddo aan saan kugu sheegay saaxiib, bil ka hor waxaa imaaday degmada Gurdhamoole madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, mudane Ibrahim, oo iyo isagoo wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya.
Dagaalka maanta dhacay baan ka hadlayaa, wax hadala oo maamulka iyo dowladda?
May, wax hadal ah weli galay ma jiraan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.